Baaqaa nabadda waxaan u diraynaa waa Samaroon iyo Ciise, waa dad isdhalay. Run ahaantiina dee anigu waxaan aaminsanay in shaydaankii weynaaye Celaf Weyn deganaa inuu xaggaa u wareegay, isagoo ictisaamna wata ayuu horta xaggaa u wareegay.
Maanta dee waxaynu taaganay maalintii gurmad Ilaahayna u dirsan lahayn, gurmadkii aadamiguna bixi lahaa. Waxaan leenahay war dhiiggaa joojiya, dad walaalaa tihiin oo isdhalay oo abiya inan iyo abtigiya. Baaqaa nabadda waxaanu dirnaa dadkaa walaalahaa ee wada dhashay.
Dhiiggaa idinka daadanayaa ifkana idiima fiicna, aakhirana idiima fiicna. Dad wada dhashay baa tihiin, shaydaanku waa iska jiraa, dadku waa isqabtaan, dee adduunka wax walba way ka dhacaan.
Dhimasho waynu soo aragnay inay leedahay, goblan waynu aragnay, geeri waynu aragnay, reero laga barooranayo waynu aragnay. Eeb baan idinku dhaariyey, joojiya dagaalka.
Soomaalida waxay tidhaahdaa laba dhaxal isku haysta haddaad aragto maxay isku tihiin lama yidhaahdo, waayo waxaa ku tusaya ishaysiga iyo dhaxalka inay wax isku yihiin. Dadka waxa istila gabadhiyo ninka istila, walaalaha istila, ehelka istila, deriska istila, inaanay dani ka dhaxayn isma disho.
Waxaanu halkan iskugu nimi laba shay oo mid ay tahay inaanu horta marka hore baaq nabadeed u dirno gobollada galbeedka, dadkayagaa walaalaha ah in ay ku soo dabaalaan arrimaha deegaanka nabad iyo walaalnimo iyo wadahadal iyo wixii la tabanayaba in miiska lagu lasdhigo oo aanay dad inaga dhiman dambe. Maanta waktigii qoriga ma joogno, waxaynu joognaa wakti isfaham iyo qalin iyo wadahadal iyo cilmi iyo caqliba lagu wada hadlo, la isku afkarto. Baaqaasaanu halkan annagoo wadarah marka hore aanu ka diraynaa. Waxaanu leenahay nabad baa naasla luga leh, nabad ha lagu soo dabaalo, nabad baanu indii diraynaa, nabad baanu indii sidnaa, nabad baanu indii soo diraynaa, wadahadal iyo walaalnimo wax walba ha lagu dhameeya baanu indii soo diraynaa. Ilaahayna haynaga qaboojiyo oo haynaga dimiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaaha nabad qab isku kan keenay, inagoo nabad qabna, caafimaadkeena noo tamaamiyey, Ilahay baan ugu shukrinaa. Marka koowaad horta waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Maxamed Sultaan Barre oo maanta inoo sameeyey hadhimo sharafeed qiimiye qaaya badan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sultaan, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waan ku mahadcelinaa. Suldaan Barrena Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Suldaan qaaliyuu ahaa oo sharaf iyo karaamo badan, oo madaxdii dhaqankii waaweynida ee Somaliland ka baxday ragga ugu qiimo badanaa buu ku jiray. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha Selel iyo Awdal, dadka walaalaha ee Gedabuursi iyo Ciise waa dad isdhalay, inan iyo abtigii, inan iyo habarwadaagii, inan iyo inaabtigii. Waxaanu leenahay waa horta intii Ilaahay ugu talagalay baa dhimanaysa, lama joojin karayo. Qaylo walba hadday baxdo, intii Ilaahay ugu talagalay lama joojin karayo. Maanta dee waxaynu taaganay maalintii gurmad Ilaahayna u dirsan lahayn, gurmadkii aadamiguna bixi lahaa. Waxaan leenahay war dhiiggaa joojiya, dad walaalaa tihiin oo isdhalay oo abiya inan iyo abtigiya. Baaqaa nabadda waxaanu dirnaa dadkaa walaalahaa ee wada dhashay. Waxaan u soo daadegayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka.
Sida salaadiintii iga horeeyeyba ay ka dhawaajiyeen, waxaan diraynaa baaq nabadeed kaasoo ku saabsan shaqaaqadan iyo dhibaatadan ka taagan galbeedka. Salaadiin naga horeeyey way jiraan oo Somaliland ah, laakiin dee kalamaanaan maananu joogin waktigaas, waanu la qabnaa baaqa ay sii daayeen, annaguna kaa kiisi baanu sii daynaynaa. Waxaanu leenahay war Ilaahay u soo noqda, Ilaahay ka baqa, dhiiggaa idinka daadanayaa ifkana idiima fiicna, aakhirana idiima fiicna. Dad wada dhashay baa tihiin, shaydaanku waa iska jiraa, dadku waa isqabtaan, dee adduunka wax walba way ka dhacaan. Laakiin maadaama inaku dad muslim aynu nahay oo Ilaahay qur-aankii aynu aaminsan nahay, diinta aynu haysanno, Dee walaalkaayoo muslimoo dishaa waa dembi, naar baana lagu mutaa, if iyo aakhire midna ma fiicna. Waxaanu idin leenahay dhibtaas ka dhacday waan idinla murugaysannahay, waan idinla damqanaynaa. Intiida ka dhimatay Ilaahay baan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo oo u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay haw booga dhagayo. Waxaanu leenahay war walaalayaal, Ilaahay intaad u soo noqotaan, dad wada dhashay baa tihiin, meel kuma kala tegaysaan. Ilaahay baa buqcadiidu ku wada abuuray. Marka aad laysmariyuun bay Soomaalidu tiraa, wixii daantaana dabeel ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Iminka ininta hadhe u talino intii taasi dhici lahayd. Waxaanu idin leenahay Somalilandna eega, dowladdeenna eega, wakhtigeenna ku jirna eega, idinku dantiinana eego, war istaaya. Taas waa tii baaqaa aan u dirinay dadka walaalaha ee shaydaanku ka dhex adeeganayo.
Baaq baa jira maanta dalkeena, waynu arkaynaa galbeedka waxaa ka socda, waynu la soconnaa. Waa dadkeennii inaynu mar horeba hawshooda la galo oo arrintooda la galay ahayd, laakiin Ilaahay baan qadarin. Hase yeeshee waxaanu leenahay dadka ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal, inan iyo abtigii baa tiidiin. Galbeed loogama baran colaad. Bariyun bay dowladihiina soo maray la odhan jiray gurmadku barayun buu u socdaa amba bari baa ergada loo diraya. Maanta waa nasiib mar haddii galbeed baynu ergo u dirayno. Waxaanu leenahay war arrinta intaa ku eekaato oo Ilaahay ha laga boqo oo Ilaahay ka baqo oo Ilaahay maanta rimcadii iyo raxmaddiina waa inoo shubay. Ilaahay mahadnaq. Inta dambe aynu badbaadino oo inta dambe si aanay nooga dhimayn aynu ka badbaadino. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa inuu Ilaahay nooga aqbali doono arrintaasi.
Shalay waa hadlaynay oo daraad waa la hadlaayey. Arrinkan ajintiisu waa baaqaa nabadeed ee galbeedka ka dhacay. Waxaanu leenahay walaalayaal, intii dhimatana Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. War nabadda nagu sima intaanu soo soconno. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka kalow, war nagu sima, dowladday nagu sin oo amniga adkee oo halkaa awoodda ha la iskugu geeyo. Waar berrey nabadi ka dambaynaysaa. Laba aan maanta kala tegayno, berri kala tegayno, isku soo noqon doonaa, way isku imanayaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa laba dhaxal isku haysta haddaad aragto maxay isku tihiin lama yidhaahdo, waayo waxaa ku tusaya ishaysiga iyo dhaxalka inay wax isku yihiin. Dadka waxa istila gabadhiyo ninka istila, walaalaha istila, ehelka istila, deriska istila, inaanay dani ka dhaxayn isma disho. Intaa dani ka dhaxaysa markay isdilaan isdilaanna duun bay isku soo noqdaan. Nabaddaa waxaanu leenahay war wixii nala caqliya nala arrinow noola eega saanu arkayno, nabaddaa nagu sima oo gunta oo baaqiyada dhaga u yeesha. Intaa weeyaa shantaha iyagu.
Waxa weeye baaqaanu jeedina baaq nabadeed weeye. Baaq horeyaal waa la jeediyey, hore waa loo jeediyey, maantana waa jeedinayna. Waayo waxa weeyaan dee waxa weeyaan dhib dhacday baan u jeedinaynaa. Arrintaa galbeedka ka dhacday, arrintaasi muddo badan bay imika socotay. Markay qabowdaba dib bay usoo laba kaclaynaysaa. Marka waxaan ugu baaqanaa labadaa beelood oo walaalaha ah, salaadiintooda iyo ugaasyadoodu inay nabadda ku dhawaaqaan oy nabadda ku baaqaan oy nabadda joojiyaan, oo iyagu marka hore dhiiggaa shuban ee shubmaya waa inay iyagu joojiyaan waanu ka codsanaynaa. Waxaananu leenahay xukuumadduna si fiican bay u shaqaynaysaa gurmadka mar kasta waa taa ku kala bixinaysa oo ciidamadii qarankaa kala dhex jooga. Waxaanu leenahay nabadda walaalayl si wanaagsan u qaato oo wax dambeeya inaga dhimanne hala joojiya dagaalka oo ha la isku soo gaadhaanu leenahay.
Waxaan marka ugu horreysa horta baaq u dirayaa colaadaha galbeed ka taagan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Iyagana waxaan leeyahay walaalayaal, kolley dadku mar walba way heshiiyaane, intii intaa noole maanta dhiman lahayd intay nool yihiin ha la heshiiyo. Kol mar walba waa la heshiinaya, intii iyadoo dhiig badan daato dad badan inaga dhintay inuu heshiin lahayn, maanta ha la heshiiyo oo dadku nool yahay baan iyagana kula dardaarmi lahaa.
Waxyaalaha nabarka imika ugu weynayna danqanaya waa galbeed, waa tolkeenna isku go'aya, waa ubadkeenna isku dhimanaya, waa ehelkeenna kala fogaanaya, waa dhaawaceenna, waa nabar ku yaalla Somaliland oo galbeedkii maraya. Qasab bay noqotay markaa in kelmatayn halaatha laga yidhaahdo. Waxaanu nahay horena baaq badan baa loo diray, inkastoo ahayd baaqa ka horba in dhaqanku tago meesha uu joogo.
Haddana waa nin xayntiisii amba adhigiisii bahalgalay ee ayaan daranow mooye orodaranow ma leh. Waxaannu u qaylinaynaa ee aannu u hadlaynaa ee baaq af Jarmal iyo af Soomaali baannu ku hadlaynaa waxa weeye dadka yagaa isku dhimanaya inaannu idhaahno Ilaahay baan idinku dhaarinay, joojiya, joojiya. Dhimasho waynu soo aragnay inay leedahay, goblan waynu aragnay, geeri waynu aragnay, reero laga barooranayo waynu aragnay. Eeb baan idinku dhaariyey, joojiya dagaalka. Waynu ognahay dawladdeennu inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay, waxyaalo fara badan oo la urinayo. Maskaxdaadu yay noqon tii uu sheegi jiray ninkii la odhan jiray Ibraahim Gadhle, yay noqonin meel laynala leeyahay. Waxyaalo fara badan oo urayaa jira. Insha Allahu inaga guulaysan maayaan cadowga Somaliland, inaga guulaysan maayo. Way socdaan ciidamadeennii qaranku, way joogaan, kathar alif khayrahum, way dadaalayaan. Xukuumaddeenni way dadaalaysaa, way joogtaa. Haddana dee waddan ballaadhan oo bannaan meel walba waa layska heli karaa, caqli baa lagu joojin karaa dagaalkan. Dowladda waa garab taagannahay, ciidamada qaranka waa garab taagannahay, wixii nalooga baahdana diyaar baanu u nahay. Xabaddaasu markay istaagtana dhaqanka waxaa lagama maarmaana inay goobta tagaan, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo inay meelaha ka hadlaan oy baaq diraan laynooga fiican baaq. Waxaynu u baahanay inaynu dadkeenna kala qabanno oo aynu goobta joogno, waanaanu tegaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ugaasyada labada beeloodna waynu wada hadallay horena, imikana waa taasoo waa la wada hadlayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey iyo sharaf xumo iyo magac xumo iyo tol la'aan iyo taag la'aan iyo sharaf la'aan idin wada raacin. Joojiya dagaalkan, fadhiisiya dagaalka. Nin dhintay wuu dhintay, mana soo noqdo. Inta dambe aynu talinno. Taas intaasaan ku soo koobayaa. Dhaqankuna ha diyaargaroobo, suumanka ha xidhaan. Mikrofon aynu ka hadalnaa waxba ma qabanayo, tolkeenaan kala gaadhno. Taas waa iga taa.
Baaq nabadeed, baaqaa nabaddaa waxaan u diraynaa waa Samaroon iyo Ciise, waa dad isdhalay. Run ahaantiina dee anigu waxaan aaminsanay in shaydaankii weynaaye Celaf Weyn deganaa inuu xaggaa u wareegay, isagoo Ictisaamna wata ayuu horta xaggaa u wareegay. Waxaanan leeyahay inan iyo abtigii baa tihi, xabadi wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku baxa. Waxaanan leeyahay war dad waxaa tihiin maanta awowyadooda ay ku aasan yihiin Sanaag, inta 200 kilomitir oo isku wareega oo Booramiyo Awdal ah iyo Selele aad isku haysataan, dhulku xaggan beri buu idinka xigaa. Inaad halkaa aad soo dhaaftaan oo nimcooyinkaa Ilaahay ballaadhiyey aad dadka aad la aragtaan ayaan idinka idin leeyahay, aad qoryahana iska dhigtaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay inaad labada beeloodba inaad horta aad isku keentaan oo labadaa beeloodba aad dhex aad ula hadashaan oo si cadaalada. Waa inan iyo abtigii, laba ninoo maanta qoryosito laysku eega ma aha. Qorina wax qaato nin askariga, nin shiciba inuu qori qaata waa khalad. Runta loo sheego guddida nabadda ee hawshaa gacanta ku haysay. Dee hore waxay u yidhaahdeen salaadiintaa dayacday. Salaadiintu waxay dayaceen ma jirto. Annaga shaqadayadii idinkaa hayey. Dee markaad idinku wax qaban weydaan, dee nacaawiyo nadhaha. Nabadda markaad u dhaqaaqaysana, haddaad naftaada aad ku waayeyso, waa inaad aad u dhaqaaqdaa. Taasi waa tii baaqii nabadda ee Samaroon iyo Ciise. Labada ugaasna waxay maantaad Samaroon aad farto, Ugaas Cabdirashiidow iyo Ugaas Cabdinaasirow, aad Ciise aad fartaan ayuunbaa horta Ciise maqlaya. Dhegta keliya ee Ciise wax ka maqlaa waa Ugaas Cabdinaasir. Inaad nabad aad ugu dhawaaqdo oo aad nabad aad u jeedisaan, wixii khalada waa laydinla arki, wixii saxana waa laydinla ogaan. Annaguna diyaar baanu idinnay.
In laysku keenaaga maaha, dadkiinana ahligina ee horta qoryaha ka dhiga. Dee gobollada joogtaanna dee waa gobollada nimcooyinka Ilaahay uu siiyey, gobollada jira aan dahab iyo macdanba aan lahayn, inaad idinkuna aad dadkiina iyo maantidiina aad dib aad ugu dhigtaan waxan ayaan idinkana idin leeyahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.